رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aa janalkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale oo layaabkeeda iyo amakaageeda xambaarsan. Qisada aan maanta noo wado waxa ay ka dhacday dalka Ciraaq, waxa ayna ku dhacday nin dhalinyaro ah, ama ay ku socotaa nin xilligaa dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabo Maxamuud iyo gabar ayadana lagu magacaabo Qamar. Dabcan waxaa isweydiinaysiin dee ayaana waxaa kaa sugayna natiijadii. Qaybta ugu dambeyso ayaan wixii jawaaba ka bixi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo iyo guuleystayaasha. Qisadan waxay ka dhacday dalka Ciraaq sagaashameeyadii. Maxamuud wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo la nool hooyadiis. Aabihiis waa uu geeriyooday, waxaana la dhashay afar wiil oo kale. Waxay ahaayeen asaga iyo walaalihiis wiilal laga baqo oo lagu tilmaamo in ay yihiin mooryaan. Carabtuna waxay dhahaan baldaji, yacni wiilal foodo badan lagu tilmaamo inay mooryaan yihiin, loo geli karin, la faragashan, la iska ilaaliyo dhibkooda iyo foodadooda. Dadku ay yidhaahdaan Ilaahay shartooda bartaas ha nooga xiro. Waxaa dhacday Maxamuud oo ahaa wiilasha labada wiil ee cidda u hartay, afar kalaa la dhalatay, kuwa kale xaasas ayay lahaayeen. Hal wiil iyo asaga ayaan weli guursan oo guriga jooge, laakiin xaafado u dhow dhow ayay wiilasha kale ay gabdho ku qabeen. Asaga iyo walaalkiis kale ayaa marka guriga ku haray oo hooyadood la jooge. Wax shaqo ah, yacni inuu shaqaysto ama wax soo saaro, midna ma uusan lahayn. Cabcun meelaha soo warwareeg, guriga ku soo noqo. Waana ay jiraan rag saasa oo weliba labisto oo xilliga maxaa la dhahaa jimcada khamiis qurux badan iyo macawuus iyo shaati kaala araga inta gashtaan, isdhehaysa wiilkan qaniga ah intuu ka soo baxay. Laakiin dib haddaa u fiirisid, subaxiyuu soo kacaa, wejiguu meertaa, shaatiga uu gasho lahaa unbuu ka fakaraayuu feeraystaa. Wax shaqo ah iyo wax isku day camal ah midna ma laha. Waxaad is leedaha wuu waxbadkan taajirka ah haddaa nolol ku darso laheeda, laakiin waa wax matare matashta matashiishta maqli jirta waaye. Ninkan marka nin caynkaasuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba, asagoo bannaanka iska warwareegayo ayuu indhaha qac wuxuu ku siiye gabadhan lagu magacaabo Qamar. Ayada iyo gabdho kale ayaa waxay ku dheedheelayeen meel bannaanka ah gurigooda hortiisa. Asaga guriga ay degan yihiin iyo Qamar guriga ay degan tahayna wax weyn uma dhexeeyo. Hadduu indhaha qac ku siiye, isla markiiba gabadhii aa soo jiidatay, gabar qurux badan oo kaala araga oo qofkii isha qac ku siiyaba uusa ka jeesanay. Maalin kale haddana gabadhii wuu arkay, maalin kale wuu arkay, qalbigiisiyay dhex degtaba. Maalin maalmaha ka mid ah uu hooyadiis u tegay, wuxuu yidhi hooyo, inaan guursadaan rabaa. Waxay tiri yaah, adiga iyo guur intee isku jirtiin? Maxaa haysataa huu ku guursee? Ma shaqaysatid, risiq aad soo dhacsatood keensatidoo meel kuu yaallo ama keedsatood ku guursaydi maleh, iska guursa miyaa? Gabdhaha islaameed iska guursa miyaa? Hooy dhegeysuu dhahay, aniga askarta xilligaas waxaa jiray wiilasha dhalinyarada ah kuwa aan waxbaran badanaa askarta ay geli jireen. Askartaasay marka waxay ka qaataan, askartu ileen darajay kala leedahay mogtaha, xoogaa lacag yar oo aan badnayn oo biila. Wuxuu yidhi hooy dhegeyso, gabadhaanaa biila doono, risiq ilaahayna waa waasac, askartaasaa geli doonaaye, Kaalayow gabadha ii doon. War orada iga tagay tiri, waa waalantahee, guur iyo adigu shaqo iskuma lihidiina, orada hore ii dhaaf. Ma jirtuu dhaha hooyo, aniga waxaan u baahanahay inaan guursado, wallay ka tahay inaan guursado maahane inaanan la kala hoyeen. Hooyadii markii ay maaro u weydo wuxuu bilaabay inuu gurigii jajabiyo, qaylo, buuqo. Markii dambe meel kale kasoo gashay, dhegeysay tiri, walaalkaa kaa weyn aanan weli guursanoo joogo, soo beri dadku dhihi maayaan alla kan muxuu u guurso waaye, alla kan maxaa ku dhacay, muxuu ahaa kheyr beelahan soo taagan oo kii yaraa guursaday, ma waxaa rabtaa wiilka inaad ceebaysiday tiri. Waryaa darajo darajo ninba ninkuu ka weyn yahu ka hor guursadaaye, bal meel fariiso, ani wax maiga gelinuu dhaha hooyo. Bacdeen maalin kaleu haddana habartii wuxuu yidhi, hooyo inaan guursadaan rabaa. Aase waxay tiraa wiilkii kaa weynaa joogo. Maalinkii dambuu kii ka weynaa u tagayo wuxuu yidhi, waryaa adigu maxaa la soo taagantaha, balaaya qabi waaye, maad guursatidoo marwo yeelatidoo reer yeelatidoo meel degtid. Naag maa ii haysaayow dha aan guursado, gabar aan guursado maa ii haysaa mise meel iigu ogtaa? War meel kuuguma ogiye, naf isgeliyo orodoo guurso. Oo kaalayuu yidhi, maxaa iigu soo asbaxday guurkaygase, maxaa kaa galay, maxaase kugu luray inaan guursado inaan guursan? Idhegaysuu yidhi, anigu sababta aan kuu leeyahay maa guursati waxay tahay hooyadayaan waxaan yidhi inaan guursadaan rabaa, hooyadayna waxay igu tiri kii kaa weynaayaa joogo, soo dhaqaaq walaalo uma caano, iga guursoo hortayda ka tag. Baxdeen wuxuu yidhi hanashuuf baryuu u kaadiye, habartii ku noqday, hooyo inaan guursadaan rabaa. Waxay tiri wiilkii kaa weynaayaa joogo. Kiiyuu dhegta inta kasoo qabta uu yidhi, waryaah, mid shar badan uu ahaaye, wuxuu yidhi, waryaah kaalayo hooyo u tago, waxaa tiraa ha guursado, balaayo Allah kugu rido markuu iraa adaa ay hortaagani. Wiilkii inta yaabe uu habartii u imaaday uu yidhi, hooyo guurku waa nasiibe, ninkan ha guursado. Maya, dadka maxay ku dhahayaan, waa ceeb, suu u guursanaa, waxaas sharaf ma ahan, cisi ma ahan, dadka hadhow waxay kuu arkayaan wax ma gale, waxay kuu arkayaan wax ma tare, waxay kuu arkayaan daba. Hooyo dadka anaa mashquuli doono, anaa dhihi doono hadda guur diyaar uma ihiye, adigu ninkan hooyo fasaxa iska guursado. Hooyo waxay tiri aan fasaxa ma xumee, muxuu haystaa, muxuu ku guursanaa? Hooyo wuxuu yidhi guryahan qolka uu hadda degan yahay uu naagta ku guursanaa, risiqna alla ahaayo, waxaa cunay nala cune, askartaana galaahuu ku yiri ninka u guuri. Ani lama ahaynoo qofkaa dartii yani u diidaneed in yani uu guursado, ani dartay ma ahayno, haa ani waa fasaxee hooyo ha guursado. Waayahey tiri. Kabacdii asaga u wacde, yaa waayay tiri gabadhaa guursaysid? Wuxuu yidhi hooyo gabar Qamar la yiraa oo qurux badan oo xuural ceyna oo ciddaas dariska ay dhaleen. Ii kaadiyey tiri. Naagaha gabdhaha doodoona ninoo kale inuu yidhaahdo gabadhaan rabaa, adigu dalaaliin, annaga xataa waa qabnaa soomaalideeniyo dadka isku guuriya, naag ahay aan raadinayo ayadaan soo wareysanaa. Waayaha naagtii u tagtay, naa heblaayo, naayaa Qamar la yiraa. Naagtii madaxay gacmaha saaratay, yaa wiilkaaga hebelow maa waxaa u rabtaa midka weyn Qamar? Maya, midka ka yar. Naay dhegaysay tiri, Qamar saddex gabdhood oo ka waaweyn aad joogo, midda kale wiilkaagu ma shaqaysto, wuxuu haaya ma lahan, habartaas gabdhaheeda niman waxay u rabtaa gabdho kalea laga guursaday, ninba ninkuu ka fiican yahay ka rijaalsan yahay, wuxuu haayaa wiilkaaga. Midda kale wiilkaaga iyo ciddaas isma keenayaan, reero borobaleen waa ilmahaaga ee walaalay ha ku riyoon ee iska ilow. Habartii waa soo baxday, wiilkii u imaatay, waxay tiri hooyo saasayba itiri naagtiye, maxaa suubinaa hooyo? Markaas iska iloowe, soo baxuu dhaha gabadha ii doon. Bal waxay tiri hooyo gabadha inta aanan doonin oo reerkeeda aanan u tegin, bal anigu aan arkoo sheedda aan saaro. Waayahay. Maalin maalmaha ka mid ah uu habartii wade soo baxuu dhahay, waxay tiri bal gabadha inta aanan hooyadeed u tegin bal aan anigu soo arko. Waayaha. Gabadhiyoo meel isaga ciyaaraydo oo ilmo 12 jir ah uu farta ugu fiiqay.
Habartii madaxay gacmaha saarata, subxaanaka yaa cadiim, war ma waalantay tiri, maxaa tiri, ma gabadhan ilmaha ah ee bannaanka ku ciyaaraydo aa rabtaa inaad guursatid? See camalay tiri hooyo, ma soo waalate mise hadda kadibaa waala rabtaa mise haddaadba waalantaha? Ilmahan yarka ah sidee guur iyo yani reerkeeda inta ugu tagna u dhahaynaa gabadhiinaa rabnaa? Hooyo warkaas iska iloobu dhahay, war ha i ceebeen, war ma waalan tahay, war ma inaa sharaftayda dhulka ku jiididaa rabtaa, war sidee u dhahaa gabadhaanaan guur laga rabaa, war sidee hooyadeed ugu tegaynaa? Wuxuu yidhi hooyo warka inta iska daysid, gabadha ma ii doonto mise ma ii doonin? Qaylo jidkii dhexdiisa qaylay afka ee u furtay. Waxay tiri soo bax, bal anigaa rabtaa inaa wejiga yacni iga ceebaysidoo iga sariigiiside noo geey. Waaya way soo baxeen, gabadhii ciddeedii ayay u gargaraaceen. Hooyadii waa soo dhaweysay, ahlan wasahlan soo dhawaada. Kadib gabaraan rabnaayoo idinka aa dhasheenoo dee aasay tiri hooyadii gabadhee gabadha bannaanka ku ciyaaraysa. Horta habartii waxay la soo booday, aniga gabdhahayga bannaanka maba is istaagaane, maxaa waay gabadhaa sheegaysiin, gabar noocee ah waa ay la soo booday. Markaasay inta soo booday naagtii waxay tiri gabadha bannaanka joogtee gabdhaha kale la fadhido ee tiri. Habartii madaxay gacmaha saaratay, wiilkii bannaankuu ku sugaa, kor ahaanna waa la iska yaqaano, wiilkayga Maxamuud aan gabadhaada u rabaayay tiri. Habartii waxay tiri acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, adima waalantahay tiri islaan yahay, mise haddaa lagugu soo jiraa, ma canugta yaree ilmahaahee jidka ku ciyaaraydo aad iiga soo gogol fadhiisate oo wiilkaaga u rabtaa oo rabtaa wiilkaaga inuu guursado, adima marantahay tiri. Mayay tiri ma marni ee waa anfiyoobahee yaa walaalay macaanto wiilka gabadha iisii. Naay dhegaysay tiri albaabka iiga deg, habar kaa waalan weligay iyo allahay ma arage, albaabka iiga deg, adiga iyo wiilkaagana yaa weylakum haddaan agtaa gabadhayda aan idinku arko, wallaahi ilma adeeradeed iyo ilma abtigeed iyo adeeradeed iyo abtiyaasheed iyo aa idiin sheegaa. Naa keliyahaa haysato oo naa keliyahaa korido aa isdhahdeen aabaheed waa dhintaa isdhahdeen miya, yaa weylakum haddaad agteena soo istaagtiin. Habarti ayadoo yaaban oo aan fariirsan oo waxay sheegta garala ay iska soo baxday. Hay hooyo, kiioo bannaanka fadhiya maxay ku dhaheen? War i dhegaysay tiri, wax waalanaa taa kow dheh. Hooyadii waxay igu tiri islaan waalan oo wareersan ayaa tahay, albaabka iiga degay tiri, ceebtaas leema ila rabino, albaabka iiga degay tiri. Yaa oo ma ii soo diide? Ayagiyo labadoodiiba qofba qofka kale uu hadal ku tuuraayo oo wiilkii qaylaayo oo yacni guriga intii laga aadayaba habartii ka aamusi la'aya oo habartiina leeda oo maxaan kuu suubiyaa, hooyadii dhashaaba soo diidee, waana run, gabadhu waa ilmo, amba gabadhaydo intaas jirto haddii gabar ii joogto ma siiyeenin, midda kale maxaad haysataayoo gabar lagugu siiyaa? Bacdeen gurigii tageen, wiilkii wuxuu suubiye gabadhii sheeduu ka eegtaa ka eegtaa ka eegtaa. Maalinkii dambuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu indhaha qac ku siiye, yaa qac wuxuu ku siiyey habartiyoo suuqa u socoto, waa Qamar hooyadeed. Hadduu indhaha qax ku siiyo habartiyoo suuqa u socoto, waa nootahuu yidhi anigaaba gabadhaada ii diidee miyaa oo leedahay gabadhayda maan adiga ku siinaa? Wiil uu soo kaxaystay, talow muxuu suubi doonaa? Habartaman bireyha jidka muu fadhiisanaa? Ii kaadiya. Wiilkiiuu yidhi soo baxi soo raac. Waaya waa la isu soo dabagale, habartiyaa la daba dhigte. Suuqii markay gashay oo inta ag istaagay uu salaamay, uu yidhi ma i garanay? Aasay tiri may. Aasuu yidhi hebelaan ahoo Maxamuudaa la idhahaayo, wiilkii gabadhaada kaaga soo gogol fadhiisayaan ahoo. Dhaqsi way fahmi weyse.
Kadibuu inta isku sheegayoo gabadhaada yartaahoo qamarahoo hooyadeeyaa kuu imaatayoo ani bannaankan ku sugaayo. Markii ay sheekadii fahantay tiri balaayo Allaha kugu ridee, wax waalanaa tahee mana fiyoobide, albaabka iiga deg. Wax waalan oo aanan fiyoobeen ayaa tahee, ordo albaabka iiga deg. Kabacdi albaabka iiga deg yaan dhihina horteyda ka leexay tiri. Kabacdi wiilkiina wuxuu yidhi keliya sheedda iga fiiri. Wow la daldalmay, maxaa iigu diidee, intee la ahay, gabadha way ii korey calaacal. War wax waalanaa tahee, wallaahi adeeradeeda kaa adeeja iyo ilma adeeradeeda saa habartaa ugu iriye, orodoo horteyda ka leexay tiri, balaayo Allaha kugu ridee. Wuu ka soo tegey. Hadduu ka soo tegay ciil asagoo cunaha go-an yahay, gabadhi kama sabri karo, uu arkaba quruxdeedii aaba qalbigiisi degtay. Wuxuu suubiyey habeen habeenada ka mid ah, isbuuc camal markay ka soo wareegatay, ayuu gurigii wuxuu u dhacay gabadhii Qamar aheyd ay ku noolaayeen meel barxad ah. Soomaaliya markuu kuleelka jiro soo barxadaha lama seeseexdo, meel barxad ah cidiyuu hurhurudo uu ka dul dhacay. Aasuu wuxuu suubiyey aqligaaga waa haddii aqligaaga arrin yani aysan gelaynin. Wuxuu sameeyey abeenadii uu ka degtay oo wuxuu sameeyey hooyadii oo ilmihii ka dhex raadiyey oo ilmihii dhex hurdo. Wuu fiifiiriye, wuu fiifiiriye. Hadduu hooyadii ilmihii ka dhex raadiye, wuu arkay hooyadii oo bartaan hurdo. Bacdeen ma iga aamine, hooyadii ayuu dhinac jiifte. Hadduu dhinac jiifte xusuubaa waa sheeko la yaab lehe. Hadduu hooyadii dhinac jiifte, saa isku gedi markay maagte way dareentay in qof uu baalka uga jiro. Saa isku gedi markay maagte unbay dareentay qof inuu ag hurdo. Ceejiw nab oo walba mooryaan uu ahaa, waa idiin sheegee, nab intuu ku siiyey uu yidhi uskod wala kilma. Hooyadii qaracan asuu dhegeysuu yidhi, hebelaan ahay, ninkii aa gabadhaada u diidaysay ayaan ahay. Kelmad haddaad dalacdid inta qayliyo aan ilmahaaga kulli waxaan ugu dhigaa in adi i ballansate, adi i rabte, gabadhaada sababta aa iigu diidaysana ay tahay in aa adiga iga heshay. Maantana suuqa markaa maalin hebelna suuqa markaan ku kulannay wiil inuu igarab taagnaa ma ogeed? Haa, wiilkaas aa ii markhaatiya, adaa isoo ballansatay, caalanka oo dhanna waa aan kugu fadeexeeyaa. Haddii kale haddaad kelmad igu soo dalacdid ood gabadhaada ii diidid, habeenkii ku xigtay midiya inta kuu soo qaataan kuu birayha ama waa ku ceebayha, labadaas mid unbaan suubinaa. Hooyadan Qamar dhashe way ogtaa ninkaa inuu mooryaan yahay, wax walba ka suurtoobaan, balaayo u falkaayo ama balaayo u falki karo. Aamusay tiri, aamus, ilmahaygiiyo ku maqlin, allaan kugu dhaariye, iga aamus. Hayuu yidhi yalla. Waxay tiri orod iga tag, ballan waaye gabadhayda waa ku siinaa, orodoo maxaa la dhahaa hooyada ii wac, ballan waaye, war kama taagno, gabadhii waa kuu guurinaa. Ma hubtaa warkaas ma iga xaqiijisa amaa ka laabane ama war kale kaa imaadaa? War kale igama imaanaye, alla ku qaadiye. Waxay tiri orodoo idhaaf. Waayuhuu dhexe tartiib uu gurigii uga soo degay, uu soo xaluushe gurigoodiiyo tago, wuu seexde. Subaxii markuu waagii baryey ayuu hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaan rabaa inaad Qamar hooyadeed iiga doontid. Hooyadii waxay tiri, yaa war ma waalantahay tiri, war ma gabadhii hooyadeed isoo kalbakalbayse, war ma gabadhii yareeda ilmaha heedaad weli ka daba socotaa, war adi ma lagu maray mise waa waalanta, war orodoo iga tag. Hooy dhegeysuu yiri, warka iska dhaaf. Markaan Hooyadeed kuma soo diidi doonto, waa xaqiiqo. Waxay ku dhihi doontaa soo dhawow, gacmo furan, wayna kusoo sii doontaa gabadha. Ma fahante? Ee orodoo hooyo gabadha ii doon. Kuuma doonayay tiri gabar wax waalanaataa mana fiyoobid, orodoo hore ii dhaafo. Qaylo gurigii iyo albaabadiiu garaacay, daaqadiiu garaacay, habartiiyuu ku buuqay. Adigu wuxuu yidhi ii doon inay soo ogolaato anaa ku tusaa, hadday soo diidana mar dambe haba ii doonin. Waayahay tiri, adigu wax waalanaataa inay ceebay sidaa marka la rabtaaye waa aan kuu doonaa. Waayahay, orodoo ii doon. Habartii waa soo baxday gurigii ayadoo xishoonayso oo waxay sheegta la oo yaabanoo ama kaagsan. Uu yidhi halkaas banaanka ahan kugu sugaahe, orodoo u tag islaanta. Waayaha, gurigii garaacay, islaantiyaa ka furte. Gurigay garaacda maamadii, islaantiyaa ka furte. Ahlan wasahlan yaa Umu Maxamuud, soo dhawow, gacba furan ku soo dhawow. Hooyadii wiilka dhashee yaab iyo ama kaagaa ka soo haray. Animaa waalanay tiri, mise Cadan baa laga heesayaa? See camalay tiri, oo kaalay oo manaagtii diidaneed ee isoo kalba kalbaysay aa ahlan wasahlan gacmo furan ku soo dhawow ileex. Kabacdi waxay tiri soo dhawow, shala waa aan qaldamay, wiilkaaga gabadhayda wuu jecel yahay, anaa jeceylka gara waayey, anaa qof xun noqday, hadda waa u ogolahay gabadhii inaan siiyo, diyaaraa u ahay. Marka walaaley, wiilka iyo gabadhu way isku soo baxayaan, risiqa ilaahaa bixiyo. Marka hadda raalliyaan ka ahay in gabadhii iyo wiilkii aan isku guuriyo. Hooyadiiyaa artan maxuu ku aqriye, maxuu u sheege, ma tiiyaaba ogol, arriya miyaa, arrun miya ay taagan tahay. Kabacdiya waxay tiri laakiin hal shuruud keliya ayaan wataa, halkaas shuruudoo ah gabadhu maadaama ay ilmo tahay inay weynaato oo 15 sano gaarto, kabacdina wiilka iyo gabadha waa aan isku guurinaa. Hooyadii ayadoo yaaban ay tiri waayahay. Halkiiyaa cabitaan iyo adduunyo lagu sii siiyey, waa ay soo baxday. Wiilkeedii oo bannaanka jooga ay u timid. Waxay tiri hooyo, horta wax waalanaa tahay, gacanaan kuu taage, ee hooyo waxaad ii sheegtaa naagta maxaad ku aqrisay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi hooyo iska daa warkaasi, aabbeenadii aa gurigooda ka soo baxday dhoolla caddeenaan kaaga jeedee, maxay kuu sheegtay? Horta gabadhii waa lagu siiyey, aan kuu bishaareeye, oo naagtii waa ay soo ogolaatay, ma fahante? Ee waxaad keliya ii sheegtaa naagta waxaad u sheegtay. Iska daayuu yiri, waxaan u sheegay, waxaan u aqriyee, maxay ku tiri? Waxay tiri gabadhii waa dhiibo, waa idin siiyo, waa qaldamo, raaligelin iyo ay isugu kay darto. Waxay tiri laakiin gabadhu ha ii gaarto 15 sano. Wuxuu yidhi raalli iyo nusaan ahay, 15 sano maalinkay gaartaa aqal geysanaa, inta ka horeysa waa ii quduubsanaane. Hadda waa siima ku dhihinoo haa, maalin kalaa u tegaynaa, waa ii quduubsanaane, anigana askartaan galaa, waa soo shaqaysanaa, gurigeennaan hal qol ka dejinaa, kabacdina haadaa wasalaam, baasha waaba isku dhammaatay. Hooyadii waxay tiri ayadoo yaaban ahayana kaxeeyo gurigeeniina geey. Gurigoodii ayay halkii ugu laabteen. Halkii hadday gurigii ugu laabteen, asagii maalin kaleba islaantiyay asagii hooyadiis isugu tageen. Dee waa la doonayoo gabadhii in la bixiyayaa la sheegay. Waxay tiri usoo diyaar garoow, askarta aa aadaysi gal, si beri aa u masruufatid oo nin dee mas-uula u noqotid. Waayahay. Kadib asagii askartii ayuu aaday si uu u soo xamaasho. Gabadhii yareedna wuxuu yidhi ha ii korto oo halkaa hala iigu ilaaliyo, markaan askarta ka soo laabto oo muddo kusoo maqnaadeen soo shaqaysto ayaan aqal geysa doonaa. Kadib habartii ma sidaa ayay gabadheedii Ugu sii haysay maadaama uu askartii aaday, ninkana ay ka baqayso. Mise la soco qaybta labaad. Midda kale, jawaabtii ay iga sugayseen isla caawo, guuleystayaasha isla caawo ayaan muuqaalkeeda soo geli doonaa. Salaamu calaykum.